Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa madal lagu daahfurayay hanaanka hubinta codbixiyaha doorashooyinka qaranka Somaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay ka mid tahay dowladda Taiwan oo qayb lixaadle ka qaadanaysa doorashadani, mas'uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Komishineerad Kaltuun oo ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ka warbixisay habka loo hubinayo codbixiyaha iyo
Qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta, diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labbaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ah ee la soo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen, oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd fingerprint oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo kaliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale, labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay, waa buugda isha ayaa laga sawirayay qofka. Tii baa inoo sii socon doonta insha Allah.
Jeediyey guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu ka warbixiyey cidda ka saaciday qalabkani lagu hubinayo codbixiyaha, waxaanu sheegay inay si weyn uga taageertay dowladda Taiwan.
Qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karro xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo ka kala jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin ka kala socotay asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba, inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba.
Yahay waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah in daahfurnaantii doorashada inay wax weyn ay ku dari doonaan insha Allah.
Ayuu xalkiisu noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo.
Ugu dambeynna waxaa madashani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in doorashooyin la hubiyey codbixiyayaasha lagu galo qalab lagu hubiyo.
Keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oo meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaasi ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
Ka mid ahaa hadalladiisii Axmed Khalid, telefishinka Eryal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.